Kulan ay maanta Muqdisho isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay uga hadleen xarigga mas-uul ka tirsan Astaan TV loogu geystay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxda Somaliland u jeediyey in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV. Waxaa sidoo kale odayaashu ay ka digeen inaan la siyaasadeen ganacsiga oo isku furan dhammaan deegaanada Soomaalida.
Ama aan cabasho ah oo aan u gudbinayno dowladda Somaliland, haddii ay madaxweyne tahay, haddii ay tahay golo guurti, haddii ay oday dhaqameed tahay, haddii ay bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin, inaan codsiga iyagaasoo ah inay si shuruud la'aan ah lagu sii daayo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo aan isleenahay si xaqdarro ah ayuu ugu xiran yahay ku-xigeenka sirdoonka dowladda Somaliland. Marka hore waxaan ka xunnahay ganacsiga Soomaaliya in la siyaasadeeyo, waa ka xunnahay.
Waxaanu codsanaynaa, islaamnimaan ku codsanaynaa, soomaalinimaan ku codsanaynaa, bini'aadminimaan ku codsanaynaa. Waxaa xaqiiqo ah hadduu gobollada kale ee maamulada kale ee Soomaaliya mid ka mida maanta ku xiran yahay, codsi maanaan fushaneene, waxaanu ficil baanu kaga jawaabi lahay. 15,000 ilaa ugu yaraan 20,000 oo reer Hargeysa iyo Burcaha waa joogaan Xamar. Ixtiraam aan idiin qabno iyo kalgacayl aan idiin qabno iyo walaalnimo aan idiin qabno ayaanu idinka soo codsanaynaa, codsigana idinku soo gudbinaynaa.
Somaliland Xamar way dhooban tahay, Baydhabo bay dhooban tahay, Beledweynay dhooban tahay, koonfurtona bay joogtaa. Walaalnima u tixgelinaa, lama fargeliyo ganacsigooda, la fargelinin kooda kale aan la fargelinin. Nin walaalahayna Soomaalihood nala joogo way. Marka walaalayaal, sidaan idiin dhowrayno, walaalnimo idinkugu dhowrayno, inaad noo dhowrtaan rabnaa. Waxaan rabnaa jawaab deg deg ah inagula qanciyo.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan hay-adaha dowladda, nabad sugid hadday noqoto iyo sirdoon hadday noqoto iyo dhaqanka Somaliland ee reer waqooyi, waxaan fariintan ugu gudbinaynaa ninkaas ganacsadaha ah oo Astaan TV iska leh oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in xorriyaddiisa si deg dega loo siiyo shuruud la'aan. Waxaan xog ku haynaa in la siyaasadeeyey ganacsigii oo ganacsi firfircoon oo hay-addiisu ay ganacsi firfircoon samaysay. Marka in loo maro dariiq qaldan oo la yidhaha hebel aad la dhalatay, sidii raggii igu horreeyey ay sheegeen, ma asmacayno, mana la qaadan karo, mana la aqbali karo. Taariikh xunna way idiin samaynaysaa. Dowladnimada Somaliland waxaa la yidhahdaa system fiican oo dowli ah ka jira Somaliland, adduunkuna ku ammaana, annaguna aan ku ammaana kuna faraxsannahay. Laakiin haddii ay noqoto in qof maqsin la isaga xirto ama la dulmiyo ama ganacsigii xorta ahaa la siyaasadeeyo, adinka jiritaankiinnii iyo Somaliland sharafteedii ayay dhaawacaysaa.
Annagoo ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan iskugu nimid in aan ka hadalno xarig loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo ku xiran magaalada Hargeysa. Sida noola sheegayna 7 maalin hadda xabsi ku jira oo aan weli cadaalad aanan helin. Runtii waa nasiib darro in waqti intaas la fog, waqti intaas ah, in qof muwaadin Soomaaliyeed ah in si cadaalad darro ah uu ugu xirnaado meel ka mid ah guryihiisa oo hoygu u ahaa. Runtii anigoo ku hadlayo magaca duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, khaasatan dhaqanka Mudulood, waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa xariggaasi foosha xun oo loo geystay ganacsadaha. Waxaan rabaa madaxda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah in uu ku soo deeyo muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii cadaaladday jirto, waxaa loo baahan yahay in cadaaladda meesha ka jirto la dareemo. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walba ha joogo waa inuu cadaalad dareemo.
Sidaa wada ognahay, ganacsiga iyo fanka iyo sboortiska wax siyaasada ma galaan, wax siyaasada shaqo kuma lahan iyo dhaqankaba intaba waa xur. Wixii siyaasada wixii hoose ah waxay ka dhexeeyaan dadka siyaasadda isku haya, laakiin annagu dhaqan baa nahay iyo ganacsatada iyo fanka, sboortiska, ganacsiga intaba wax maxaa la yidhaahdaa oo la siyaasadayn karana maaha. Marka waxaan rabnaa, aniga ku hadlayo dhaqanka Mudulood magacooda, in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed haddii wax dembi ah loo haysto, waxaan rabnaa eylkiisii baa nahay in annaga nagala soo xiriiro, noola sheego wax dembi ah uu galay si aan u ogaano wax lagu haysto. Laakiin in qof iska xirnaado bilaa shuruud, wax loo haysta aanan ogeyn, runtii waxaan ku tilmaamna ma naqaano. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintan hadda meesha ay taagan tahay inaysan dib oga sii dhicin. Maalmo waxaa lagu jiraa maalin ciideed, waxaa lagu jiraa bishii barakada badneed, waxaa lagu jiraa ayaamihii uu Ilaahay uu ku dhaartay oo ugu barakada badnaa. Runtii annagana waxaana dhaqankii muwaadinkaasi xiran, waxaan rabnaa in cadaaladda sida uu ku heli lahaa oo ugu dhaqsiyaha badan inuu u helo. Dhaqan badan baa fadhiya, waxaan u hambeynayaa dhaqanka iga dambeeya. Runtii maanta meeshaan annaga xamaasadda lama soo koobi karo, wax allaala wixii aan dhihi karnan meeshaan kama wada sheegi karno, sababtoo ah waxaa naga xiran Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo madaxweyne ka yahay Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi in sida ugu dhaqsiyaha badan muwaadinkaas uu soo deeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan sidii loo sheegay, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ku xiran Hargeysa, ahna maamulaha Astaan TV maamulaheeda ah, shaqooyin badan oo kalena iska leh. Waxaa la sheegayaa, warar badan baan helaynaa oon ka helaynaa Hargeysa. Waxaan helaynaa in lagu xiray nin guri uu ku xirtay isagoo ganacsadaha oo nin macruufa ah oo la dacweyn karo oo warqad loo keeni karo in nin guri uu ku xirtay. Waxaa kaloo la sheegayaa in lagu xiray, dadku waxaa la yidhaahdaa waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Waxaan xan ku helaynaa in lagu xiray nin dowladda ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa nin ka mid ah ayuu ku qabiil yahay in lagu xiray. Saas darteed waa basaas. Ninka la rabo in maalkiisa la dhaco, dhiiggiisana la bannaystana magacyaa loo bixiyaa. Ma aqbalaynaan leenaha annaga magacyo in loo bixiyo dadka yaga. Waa nin ganacsadaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, hadday sirdoonkeeda tahay, hadday ganacsataheeda tahay, hadday madaxweynaha tahay, dadka uu xiran yahay waa dowladda la yidhi, waa dowladda kama warlaha. Beryo dhanna waa laga warwaay guriga ku xiraa. Waxaan leenahay cadaalad ha helo, maxkamad ha loo soo taago, abukaato aanu qabsanno, annagu ha naloo yeero. Laakiin waxaanu aqbalayn in marna wiil guri ku xirto, marna maxkamad beena la soo taago. Ma aqbalayno. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed cidna uma shaqeeyo, dantiisa u shaqaystaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, wiilkiisu Xamar hadduu yimaado, Muuse Biixi baa ku dhalay lama yidhaahdo. Midka hadda uu xiran yaho sirdoonka ah ee wiil ninkaas sirdoonkaa ku dhalay lama yidhaahdo. Nin walba dembiguu galay baa lagu qaadaa. Cabdimanaan hadduu dembi galay ha lagu qaado, hadduusan dembi gelina si deg deg ah loo sii daayaan leenahay. Dadku ilaa Gaalkacyo, ilaa haddii lay kuu ron yahay Dhuusamareeb, ilaa haddii la Beledweyne, ilaa Xamar laga soo gaaro, dadku way isdhex yaallaa. Dadka ha u abuurinina qodxo, qodxo ha u abuurinina. Annagu dhaqan baa nahay, dhaqankuna sidiisa waxa weeye waa laanqayrta cas oo kale. Wayna dhibaysaa waxyaalaha caynkaas oo kalea. Nin Soomaaliya in la dhibaateeyo waana dhibaysaa, ama koonfur ha u dhasho ama waqooyi ha u dhasho. Isu taga si fiican oo degdeg ah oo miyir leh uga soo jawaaba. Annagu jawaabtiisa waa bixin karnaa, laakiin ma rabno annagoon hadlin inaan jawaab bixinno, ma rabno. Ha laga tanasul, hebel buu la dhashay iyo hebeluu ku qabiil yahay iyo ha laga tanasul. Annagu dadku waa isugu kaay mid, si degdega ha loo sii daayo, ayadoo aan codsanayno haddii Ilaahay kuu runtana aan ka sheegayno, ha loo sii daayo si degdega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan TV ayaa muddo ku dhow bil ku xiran magaalada Hargeysa, iyadoo weli laamaha cadaaladda ee Somaliland aysan cadeynin sababta loo xiray mas-uulkaas.